Hay, haddaan reer Togdheer nahay, waayo waxaa noo muuqdaa gobolkii Togdheer oo madax iyo mijo isu duuban oo u anbaxaya inay ka qayb galaan tartankii gobollada. Farxad weyn bay reer Togdheer u tahay, dabadii gudo ciddii ku abtirsata reer Togdheer. Farxaddaana sabab waxa u ah maanta raggii reer Togdheer ehelka u ahaa kubadda cidi uma maqna oo dabadayda wada fadhiyaan. In isku duubnidan iyo farxaddan iyo wanaaggan yimaado, ehelkii reer Togdheer ee taariikhda ku lahaa kubadda cagta maanta mid dibad joogay iyo mid guda joogayba waa la isugu yimi. Dhallinyaro firfircoon oo hortayda soo fadhida oo u heelan gobolkoodii iyo degmadoodii maanta wixii hore lagu xaman jiray inaanay ka maydhaan oo u diyaargaroobay oo dareenkooda iyo farxaddooda aan la qiyaasi karina, waxaan leeyahay iyadana waa qodobka labaad ee maanta suurtogeliyey in reer Togdheer si guud iyagoo isugu duuban ay u diyaargaroobaan in maanta ay uga baxaan cayaarihii gobollada. Farxad weyn bay u tahay gobolka Togdheer. Nin walbana niyaddiisa waxaa ku jira oo nin waliba leeyahay maanta waa maalinteennii. Dardaaran unbaa maanta ku jira inta ugu muhiimsan, hadday maamulka tahay iyo hadday tahay ciyaartooydiiba. Waxaanaan u mahad celinaynaa intaan dardaarankaan oo dhan guddidii qabanqaabada ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu odayga u ahaa. Haddaanu dowladda hoosena labadii nine kubadda markii aanu isxullay golihii deegaanka nayn iyo difaac baanu idiin soo xullay oo Axmed Afyare iyo ninkii la odhan jiray Rashiid oo nayn ahaa. Labadaa nin baa wax idinka celinaya baanu sidhi, iyo ninkii Mubaarig oo Mubaarig waa malaalo dhan buu qabtay. Isu duwo wacan oo dhallinyaro ah oo horena kubadda gobolka ugu soo saftay, waayo aragina waa idiin madax. Tababare in badan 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 gobolkan sumcada iyo taariikh ku lahaana wuu idin laylinaya. Muhiimadda dardaaranku waxa weeye, maamul baa leedihin, macallin baa leedihin, rag idin garab taagan baa leedihin, kabtan baa leedihin. Waa dhallinyarada kubadda ku ciyaaraysa magaca gobolka Togdheer oo hal qodoban baa laydinkula dardaarmaya anigu. Maamulkiina iyo macallinkiina iyo tababarihiina ka amar qaata oo taatiga ninka macallinka idiin yahay uu idin yidhaahda maanta ku ciyaara. Dee haddii ninkii markuu garoonka galo isagu xisaab isagu uu la yimaado, dabeetana kubaddii la yidhi xaggaa u jeedi uu ayada ula cararo ama taatika isaga u gaara uu la yimaado, dee socon mayso oo waana laynaga badinayaa, magaxumaana inoo imanaysa. Taariikhda kubadda cagtu waxa weeye waynu ku guulaysanaynaa nin walba macallinkaaga shaxda uu kuu dhigo garoonka ku gal. Hadday doonto mas-uuliyadda isagu hadhow wixii ka xumaaday isagaa loo raacaya, lakiin adigu inaad macallinkaaga iyo maamulkaaga maqasha. Waxaan kula dardaarmayaa tababaraha iyo maxay ahaydey guddida qabanqaabadana, meel wacan baa soo gaadhsiiseene inamadaa ha la isgarab taago inagoo isku duuban ilaa Hargeysa ilaa iyo meeshay u baahan yihiin waa in la garab taagnaadaa. Haddii guusha reer Burco filaya ay timaado, taariikhda nin walowba halkaad ka gelaysa waad ogti. Annagoo odhan mayna lacag baa laydin siinaya, odhan mayno meel baa la diyaaradaha hawada laydinka gaadhsiinaya, laakiin dee calaamad baad gobolkii Togdheer u tahay. Sanadkii caynkaa iyo caynka ah oo inagii dhulka gallay, sanadkaana 11kii inan iyo dhowr iyo labaatankii inan ee soo hooyey qayb baan ka ahaa. Dee calaamad gaara buu nin walba gaar u noqonaysa. Taasaa idiin sharafa oo idiin gobonnimo ah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.